Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Istaahil ahayd, Istaahil Rashta saaxiibtiis Istaahil. Gabadhii Istaahil ahayd waxaan daawaday oo la ii soo diray video iyada oo dukaan, waxaan u malaynaa H&M-ka inuu yahay, iyadoo wax ka iibsanaysa. Waayo xaanshi, I think bacdi bahalkii, maxaa la dhahaa, baakadii H&M-kan ujeeday wax ugu ridaan dadka. Iyadoo wax iibsanaysa ayaan ujeeday oo meesha kaasada lagu qabsaday. Meesha kaasada ayaa lagu qabtay gabadhi. Gabadhi dhar bay iibsanaysay, kaasada lacag bay bixinaysay, meesha bahalkii baa wiiqda haya oo iibsanaysay. Laakiin iskaalsooyin ama sharabaado ama socks, hadba saa u taqaano, amaba cagagelis, Soomaaligu waa badan yahay. Haddaan idiin Soomaaliyeey, waa cagagelis, cagagelis baa anigu dhahaa, ama socks. Adiga waxay ku ridatay dhar ay horey u iibsatay, surwaal iyo shay kale oo iibsatay ayay ku dhex ridatay. Sharabaado, joog dhan oo sharabaada dhowr xaba ah isku xiran ayay ku ridatay, iyo nigisyo say sheegtay iyada, nigisyo ayaan iibsanayay tiri. Marka gabadhii kaasadii baa lagu qabtay, alaabtii bay iibsanaysay. Dabcan waxaan u malaynayaa inay lacagta bixisay intii, aniga afka Jarmalka ma garanayo, gabar kaloo u turjumayso af Jarmal ku hadlaysaan u jeeday. Istaahil waxaa dabeecad oo hadday wax cunayso inay online tahay oo kaamirada u furan tahay, hadday meel fadhido sidoo kale, hadday gurigeeda joogto sidoo kale, qolkeeda, hadday wax cunayso sidoo kale, maqaaxi joogto ama maqaayada saa u taqaano, hadday dhar iibsanayso, hadday banaanka taagan tahay, gabadha addicted ayay ku noqotay inay mar kasta kaamirada u furanto, online ay tahay. Marka gabadhii iyadoo onlinekii ku jirta oo u furantahay kaamiradii oo maxaan ku raha la wada daawanayo TikToki ayaa la qabsaday. Afkii ma taqaano, waa lala hadlayaa, ma garanayso Soomaali iyo xabad Ingiriisa iyo xabad Carabi ah xataa waa ku daraysaa ayay ku hadlaysaa. Gabadhii naagtii way wada hadleen. Naagtii marka dad bay ugu yeertay, alaabteedii baa la baaray, waxaa laga soo saaray alaabtii ay qaadatay oo ugu dhex jirtay alaabtay hore u gadatay ay ku dhex ridatay. Marka waa gabadhii boolis uguma yeerin, runtii asxaan ayay u samaysay, boolis uguma yeerin xilligaas, boolis uguma yeerin naagti. Laakiin waa lagu soo maqan yahay Istaahile, waa lagugu soo maqan yahay. Sharcigaaga keen baa lagu yiri, sharcigii baa lagaa qortay, waa lagugu soo maqan yahay. Wadamadan ma taqaanid, wadamadan ma garanaysid dhaqankooda, hadda dhow baa timi, waxaa ta qof new ah, wadankii weli aan fahmin, dheeraynaysa fudud, maxaan ku irahdaa, aan rule iyo regulation aan fiirinaynin, iska socoto, siday doonta iskaga socoto. It's not nice, ma fiicna. Marka waxaa weeye, waxaa la yiri magaalo waxaa lagu joogaa, hooyada waxay dhihi jirtay, magaalo waxaa lagu joogaa mara kaa badan iyo maskax kaa badan ama maan kaa badan ayaa lagu joogaa. Marka gabadhii runtii waa gabar I think iska socoto oo sidaan ka aragnay ama uga jeedno Marka adiga sharcigaa laga qortay, waa Istaahil, waa lagu soo maqan yahay. Lacagtaasoo double ah laga qaadayaa, lacagta oo double ah ayaa laga qaadayaa. Lacagtii iskaalsada iyo lacag ganaax ah oo double ah ayaa laga qaadayaa oo laba la jibaaray. Dabcan booliiskana waa u gudbinayaan. Hadda yaa u yeerin, laakiin I think inay u gudbin doonaan booliiska. Booliiska u gudbinayaan. Blacklist ayaa la gelinayaa. Hadda dhow ayaa sharciga qaadatay, already blacklist ayaa la gelinayaa. Marka Istaahil way fududahay, Istaahil ha isdejiso. Waxaan xasuustaa gabar aan isnaqaano, ilmaheeda waxay ahayd naughty oo maxaa la dhahaa, way fududfududaayeen. Ilmaha fudud, aad u fudud ayay ahaayeen. Ma kari karto, dukaanka ayay usoo kaxaysan jirta. Aabahood wuu shaqayn jiray, iyadaa haysay. Waa wax yaryar oo isku xigo, afar ah. Dukaankay usoo kaxaysan jirtay. Mid wuxuu ugu jiraa busheerka, iska dhaaf, laakiin saddexda kale maxay samaynayaan? Dukaanka waxa yaala dhan jeebabkaa lasoo gashan jiray. Iyada ma oga, intay ujeeda isheeda qabanayso way ka dhigi jirtay. Waxay qaataan, dhig, dhig, waxa dhig, way ka faramaroojina, way ku celina meeshooda, way ka qaaday, way ku celina, way ka qaaday, way ku celin. Ma hal qof ayaa ishiisa maanta dhan ilmo yar yariiso dukaankii marka marba geesay u cararayaan. Meeqa jeer ayaan u celiyey, aan u qabqabtay, "Iisaa qaba, iisaa qaba." Qof walba oo Soomaaliya way dirsataa markay dukaanka soo adeeganayso, "Iisaa qaba, iisaa qaba, allah iisaa qaba." Dukaanka waxa saaran marfishka dhan kor waa lasoo daadinaya, bagagagaga. Waxaan ku rahdaa crisps-ka jeebabkaa la gashanaya, nacnaca, shokleedka, cabitaanka la dhuuqay yaryar, waxa dhan waa la guranaya. Gabadha marka dukaankii waxay ka noqotay caan, dukaanka caani ka noqotay. Maalin walba wey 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 waa lagu qaylinaya, bahasha qaylinaysa waa la baarayaa. Marka la baaro iyada iyo gaarigay wadato, waxba laga waayo, macaa boorsada garabka la eego, ilmihii weeye. Marka ilmihiyaa buuxaan, ilmihii marka iyada ay gudubta, ilmihii gudba la dhaho. Markay shakiyaan ay dhahaan ilmaha ama ihin gudba, marka la dhaho ilmihii waa laga soo guraya. Rafaadka adduunka. Dukaankii waxaa layidhi dib dambe dukaankan ma ugu soo noqon kartid 3 sano. Hadda Staahil, I believe inay wax hore samaysay ee dukaankaas ka samaysay. Waxyaabo badan oo hore ayay dukaankaas ka samaysay Staahil. I believe 100% waa aaminsanahay inay dukaankaas ay wax badan ka samaysay, waayo reasonka loo dhahay 2 sano dukaankan ma imaan kartid, mana soo agmari kartid, waxbay samaysay Istaahil, waxbay samaysay, something wrong, waxbay samaysay, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxbay samaysay Istaahil. Dukaanka waxbay ka samaysay. Waxyaabo badan oo hore ayaa dhacay oo iyadii dukaanka dhex dhacay. Waa cunsuri, waa cunsuriyeeye. No, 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 it's not. Wax hadiiba lagu yiri 2 sano ma soo agmari kartid, wax horaa samaysay ama dukaankaa si khaldan intaa gashay aad, maxaan ku irahdaa, waxaad samaysay waxyaabo dukaanka aan la ogolayn, oo sidii inaa alaabadii daadaadisay, inaa wax isku qastay, in aa, maxaan ku irahdaa, ama dad kula dagaashay. Waxbaa dhacay dukaanka, waxbaa ka dhacay. Marka waa isku iloobay, maybe inaad isku ilowday, laakiin 2 sano ha soo agmarin laguma dhaheen hadday hal mar keliya tahay. Laakiin dhowr jeer baa wax dhaceen, saasaan aaminsanahay, because sida aan ogahay marka ay saa sameeyaan waa mar uu qofka uu dhowr jeer wax sameeyey, wax ka sameeyey dukaanka. Marka gabadhaas waa lagu soo maqan yahay, lacagtaasoo double ay dhiibaysaa, blacklistna waa la gelinayaa, booliiskana waa loo gudbinayaa.
Dukaankaasna hadday isku ag marto, mar kale tagto, yaa waylag. Carabta maxay dhihi jireen? Yaa waylag, istaahile, yaa waylag, waa lagu dhaarto. Ha isku agmarin dukaankaas, hana u dhowaanin. Me war ha marin meel xataa uu ka muuqdo, ha marin. Dukaamo way badan yihiin Jarmal. I think magaaladaada dukaamo inay badan kale oo kale ku yaalaan. Ka adeego, haddii kale tareen raac, meelaha dukaamada kale ee santarada kale tag, kasoo adeego haddaa wax soo gadanaysid. Laakiin dukaankaas ha isku agmarin. Haddii Allah alla yahay ood sharcigaaga u naxayso, sharciga haddaa lagu siiyo, waa ku cusubtay wadanka, jaa dukaana lagaa eriya oo lagu leeyahay 2 sano ma soo geli kartid. Waxaas fiiri, istaahilay, fudaydka jooji, waa fududahay. Dukaankana wax badan baa ka samaysay. It's not just yesterday kaliya ma aha, maxaa la dhahaa, shalay kaliya ma aha, waxbaa samaysay something. Waa inta aqoontayda aan ogahay aniga dukaamada siday u dhaqmaan, ama aan arkay gabar aan isnaqaano sida ay ku dheheen 3 sano ma soo agmari kartid dukaamada. Gabadhi heer waxay gaartay, horta aan idiin sheegay, Soomaalida ahayd, caruurteedii in ay habeenka adeegato ayay gaartay. Odayga intay uga soo tagto caruurta inay habeenkii adeegato, maalintii dhan way goysay inay adeegato. Iskuulka markay ku saarto, dukaanka nagee markay dhahaan, waxay dhihi jirta, "Dukaanka ma rabnay, soo baxa," iyadoo qasab ku jiidaysa guriga geen jirta ilmaha. Marka waxaa weeye, be careful, maxaa la dhahaa, istaahile, is ilaali, iska jir, mar dambe dukaankaas ha ag marin. Intaasaan kuu sheegaya. Gabar Soomaaliyeed tahay, waa inaan kuu digno wey. Wadanka waa ku cusub tahay Yurub, dhulalkan reer galbeedka dhaqankooda waxaa weeye noocaas. Asxaan ma yaqaanaan, waa isku iloobay iyo tanay ka dhacda iyo annaga ma aha. Meeshaan dadka Soomaalida ma aha, dhaqankooda ma laha. Haddana maybe inay cunsurnimo ku jirto. Jarmal waa cunsuri, I know. Marka cunsurnimona way ku jiri kartaa qofkaas madow oo Muslimka ah inay ceebeeyaan, waa ku jiri kartaa. Laguma jeclo, adoon lagu jeclayn haddana iska soco sidii, maxaa la dhahaa, saa rabti u soco. No, ma anfacayso, macquul ma ah. Is ilaali. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay. Gabadhaas loo caqli celiyo. Dadka garanayo, aniga life ma garanayo, isku wadanna ma joogno, laakiin halkaasaan usoo marinayaa hadday maqlayso waanadayda. Wasalaamu calaykum.